Al-Shabaab waxay bilaabeen weeraro ay ku qaadayaan deegaano lagala wareegay 2 sano ka hor. Warar kala duwan ayaa maanta ka soo baxayay dagaal ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ka dhacay deegaanada Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere, Alkowsar, Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda Warfaafinta ee Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegtay in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ku jebiyeen weerar ay Al-Shabaab iyagu soo qaadeen. Wasaaraddu waxay sheegtay in 130 ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay weerarkaas, halka sidoo kale ay sheegtay in ciidamada dowladdu ay halkaas ku furteen gaadiid iyo hub dagaal. Wasiirka Amniga Gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Fartaag ayaa dhankiisa sheegay maanta in Al-Shabaab lagu jebiyey weerar ay soo qaadeen, isagoo sheegay in dowladdu ay guul ka gaartay dagaaladii ka dhacay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Deegaanada ay weerarka Al-Shabaab ku soo qaadeen ee hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe waa deegaano sanadkii 2023 Al-Shabaab ay dowladdu kala wareegtay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaa bilowgii muddaxileedkeedu waxay ballan qaaday in muddo hal sano gudaheeda ay kula wareegi doonto dhammaan deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan.